Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo arrimaha qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinib, ayaa sheegay in marka loo eego qaabka loo qaybiyo saamiyada gobolada Somaliland ee kuraasta golaha wakiilada, uu gobolka Awdal haysto kuraas dheeraad ah wakhti xaadirkan.
Gobolka Awdal oo kale ma waxay ku lahaan jireen Awdal marka la isku wada daro deegaamadiisa 12, 12 sir wuu ku jiraa. Awdal buu ka mid ahaa, ayuu lahaa. Iminkana waxaa Awdal waa 13 plus mid Hargeysa ka soo baxay, macnaha waxa weya waa 14. Marka anigu shaksiyan markaan ka hadlay aragtideeda, waxaan odhan karaa gobolka Awdal dadka deegaan ahaan ka soo jeeda tiradii ay lahaayeen ee 12-ka ahayd ka badan oo 14 bay haystaa.
Marka loo qiimeeyo sidii 60-kii.
Sidii marka loo raaco tirada 2.5 ka ah, 14 ay haystaan, waayo Hargeysa cid ugama soo bixin, cid hore ugama soo bixin.
Gobolka Awdal cid uguma
Haa, ugama soo bixin. Cid baa imika uga soo baxday, sababtu siday doontaba dee ha u dhacdee. Marka waa qof dheeraada. Laga hadli maayo gobolkii Maroodi Jeex, marna muu odhan waxa gobolkii ka soo baxay dadaan hore uga soo bixi jirin, laakiin gobolkii Awdal wuxuu leeyahay intii gobolka hore uga soo bixi jirtay inba waxba naga dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay dee caddayn. Caddayntuna waa tiro koob. Tiro cayiman buu bedeli karaa xildhibaanku. Gobol walba wuxuu yeelan karaa tiro cayiman, wuu ka badan karaa gobol walba tiradu imika yahay, qaarkoodna waa ka yaraan karaa.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha isku sidka doorashada wakiilada iyo ka hadalka saami qaybsiga, waxaana uu tilmaamay inay tuunsan yihiin xukuumad ahaan inay faragelin dibadeed ku lug leedahay ka hadalka arrintan.
Waxa weeye niman siyaasiyiina oo had iyo jeer xukuumadaha intay xilalka qabtaan, xilalkii mar dambe intay waayaan soo dhex fadhiista beeshii oo ka faa'iidaysta had iyo jeer cabashooyinka yaryar ee ama ha jireen ama yaan jirin markaa taagan, ka faa'iidaysta oo soo kiciya deegaankii soo kiciya. Waxaa kaloo ka mid ah oo iminka inagu soo biiray, waan runtii doorashadii hore aan saameyn ku lahayn, dad laga yaabo inaanay dee aaminsanayn Somalilandba oo si kale ay u shaqeynayaan oo doonaya doorashaba inaanay dhicin, had iyo jeer mashaakilun inuu abuurnado oo dhibaata taagnaato. Kuwaasina way jiraan oo iminka way inagu cusub yihiin. Marka waxyaalaha noocaas oo dhan. Waxaa kaloo jira madax dhaqameed aanay dee shaqadeedaba ahayn siyaasadda. Dee cid baa gobol waliba u dirtay, cidna dhaqanku u dirtay. Haddii labada isku khaldamaanna waa problem iyo mushkilad weeyaan. Dad badanina waa ogyahay, waa un rag siyaasiyiina oo horena loo ogaa inay dadka iyo dalka iyo mawaaqiftooda kasoo horjeedeen, iminkana uun dee kusoo gabaday inay wixii ka noqdeen, laakiin aan ka noqon afcaashii sameynayeen ay muuqato inay si kale u shaqeynayaan baa jira. Waxaa kale oo jira gacmo inaga soo galay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dad reer Somaliland oo shaqo ka haya la isticmaalayo ama kuwa halka jooga la isticmaalayo ayaa iyaguna dee jira.
Marka shakhsiyaadkaasi ma xisbiyey dabada ku hayaan mise gobollo mise deegaan mise beelo?
War waa ashkhaasun, waa qofof. Xisbina waa ka tirsanaan karaan, dee beelana waa ka tirsan yihiin oo qof cidunba ka dhashay, laakiin ma aha beeshiisa ayaa dabada ka wada, ma aha, laakiin xisbi buu kusoo gabanaya.
Gudoomiye Cabdikariin Xilif waxa uu ku dooday in qabashada doorashooyinku aanay ahayn wax si gaara xukuumadda talada haysa ay mas-uul uga tahay.
Cid walba waxba kaga aadan, xukuumadaha waxba kaga aadan, xisbiyada waxba kaga aadan, golayaasha markaa jira waxba kaga aadan. Cid keliyaed mas-uuliyadda qaadaysaa ma jirto, cid keliyaed lagu canaananayana ma jirto. Haddiiba aynu dhahno saa lagu celceliyo, waa aynu maqlo inta badan markaanu isugu nimaadno xisbiyada mucaaradka golayaasha, waxay yidhaahdaan: "Madaxweynuhu doorashada waajibkeeda iyo xilkeedu adigu ku saaran yahay, haddaad qabanaysa haddaan qabanaynba." Madaxweyne marka maxaa laga rabaa? Waa inuu go'aan qaato ah doorashada waynu qabanaynaa, toddobada xubnood komishinka qabanaya, sidaasaa loo qabanayaa, waqtigeeday ku qabsoomaysa, inuu waddada raaco. Ma odhan karo madaxweyne. Intaa markuu yidhahdo waxa iska haddana ka hor imanaya waa xisbiyada mucaaradka ahaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.